Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda 11-kii Abril 2025 iyo dabcan shan wey. Aan ku bilaabo salkan ugu horeysiiye. Marka horeysa, dabashana qiimaha ogeysiis yar oo kooban aan idila wadaago oo ku saabsan dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan barnaamijka caafimaadka ee dabcan ka dhici doona gobolka Ohio, magaalada Columbus ee bilaashka ah, kaasoo baadhitaan dhinac walba leh qofka loogu sameyn doono oo ay ku jirto baaritaanka sonkorta dhiigga, oo ay kamidka tahay markaasi baaritaano kale oo lixaadle, oo ay kamidka tahay cholesterolka ama waxa loo yaqaano subagowga, in la baaro qofka beerkiisa, cagaarshowga laga baaro, iyo weliba arrimo kale, iyo in la siiyo qofka talooyinka kaarka caafimaadka iyo arrimo kale oo la xidhiidha. Su-aalahaas oo dhan waa masaajidka Abubakar ayuu ka dhici doonaa, sida aad ka aragtaan panelkan halkan ku qoran ama dareyska halkan ku qoran, masaajidka Abubakar Sadiiq ee dhinaca galbeed ee magaalada Columbus, Ohio ku yaala. Qofkuna kuma xidhna meeshuu ka yimid iyo dabcan sharcigiisi, waxaas kuma xidhna. Wax macluumaada qasab maaha in laga qaado qofka, laakiinse waxa uun la baaraya caafimaadkiisa. Sidaa daraadeedna qof kasta wuu ka faa'iidaysan karaa. Qada bilaashna maalintaa waa jirta, iyo weliba alaab kale oo markaas iyaguna meesha laga gurubsan karo ama laga qaadan karo. Soomaalida keliya maaha dadka been abuurka sameeya, laakiinse been abuurada qaarkood ee qaabka Soomaalidu u samayso iyo qaabka ay u sameeyaan dadyogo kale ayaa kala duwan baa la yidhahdaa. Tusaale ahaan, Soomaalida waxaa laga yaabaa been abuurka inay qof ka sameeyaan, ama ay Soomaalidu been abuurka ay sameeyaan iyo dhaawaca ay keento ay bulshada oo dhan saamayso. Si tusaale ahaan dhaqamo aan Soomaalida lagu aqoonin in har mar lasoo bandhigo, la yidhahdo waxaasaa dhacay, kadibna ay arrintii intay feral noqoto warbaahinta gasho, ay Soomaalida ceeb u keento. Laakiinse dadka kale ee ajnabiga ah kuwooda been abuurka sameeya waxay inta badan eegtaan institution ama hay'ad weyn oo inta badan dowlad la xidhiidha ama dad madax ahaa ayay sameeyaan. Arrintaas oo ay ula jeedaan inay ugu soo gabadaan, maadaama qofkan uu public figure yahay, qof yacni uu yahay dalka xukun usoo qabtay, inay hadhow kaga gabadaan dacwad. Oo inta badan qofka marka uu qof ama madaxweyne soo ahaa ama wasiir soo ahaa ama dadka institutionska waaweyn soo xukumay uu ahaa, marka uu wax ka sheego way adagtahay qofka in maxkamadda soo taago, sababtoo ah qofkan ayaa mas'uuliyad ku magacaaban ama ku magacawnaa oo dalka mas'uuliyad u hayay. Sidaa daraadeed way adag tahay qofka, inkastoo mar walba lasoo taagi karo maxkamad. Michelle Obama ayaa afka jabsatay kadib markii beryihii ugu dambeeyey oo dhan laisla dhex marayay in iyada iyo odaygeedu ama saygeeda Barack Obama ay kala tegayaan. Michelle Obama ayaa markii ugu horeysay aamusnaanta jabisay kadib markii in muddo ah laisla dhex marayay in aysan iyada iyo saygeedu aysan isku sanbanaanayn. Arrintaasi waxay timid kadib markii la arkay dhowr markaasi xafladood oo muhiim ahaa oo dhaqanka Maraykankana ay caan ku tahay in ninka iyo xaaskiisu ay wada socdaan aan lagu arag, taasoo ay ka mid tahay caleemasaarkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump 20-ka bishii Janaayo markii la caleemasaarayay, iyo tacsidii madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter oo aaskiisii labadaba aysan la socon odaygeeda, iyada oo dadka kale, madaxda kale oo dhan, labada madaxweyne kale nool ee dalka Maraykanka ah, George W Bush iyo Bill Clinton, labaduba ay xaasiskooda wateen labada markaasi. Haddaba taasuma dhicin. Ayadoo la hadlaysay barnaamijka aktarada loo yaqaano Sophia Bush ayaa waxa ay gebi ahaanba diiday in ay si aada u xoogan arrintan ay horta marka horeysa afka ugu ballaariso, laakiinse si waxay uga hadashay dadban. Waxay tiri gebi ahaanba dadku way ku khaldan yihiin, ayay tiri, in ay wax iska mala awaalaan, isla markaana inay mala awaalkaasi ku simaan in anigu aan go'aan ka gaadhay naftayda ama wax naftayda ii saabsan. Muhiim maaha, ayay tiri, in qofku mar walba lagu mashquulo biniaadanka wuxuu keligii sameynayo iyo waxyaalo badan. Waa laga yaabaa, ayay tiri, in aanan gebi ahaanba sameynin waxay dadku doonayeen inaan sameeyo, laakiinse aan sameeyey, ayay tiri, wax aniga aan jeclahay, taasoo ah, ayay tiri, waxaan jeclahay. Waxaa kaloo dhici karta, ayay tiri, in aan mar walba anuu ka fekero waxaan doortay waxa aniga ii wanaagsan maaha, ayay tiri, taas inaan sameeyo wixii ahayd inaan sameeyo. Si kasta noqoto, haweeneyda ayaan si toosa u duminin ama u beenin inay ninkeeda kala tegayaan, laakiin waxay tiri dadku waxay dhahayeen aniga iyo odaygaaga ayaa kala tegaya. Ma aysan ammaanin odaygeeda, kamaynasan hadal, aadna ugumaysan faradi'in arrimaha gudaha ee iyada iyo saygeeda u dhexeeya. Laakiin waxay tiri dadka qaarkood waxay iska mala awaaleen aniga ninkeyga inaan kala tegano. Si kastaba ha noqotee, kamaysan cudur daaran inaysan ninkeeda garabkiisa aysan joogin meelaha muhiimka markuu tegayay, isla markaana arrintaa wax weyn kamay soo qaadan. Laakiin waxay sheegtay in ay jirto mas'uuliyad ay u madax bannaan tahay mararka qaarkood oo ay tahay inay qabsato. Dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee Maraykanka iyo u dhexeeya Shiinaha ayaa weli sii socda, waxaana uu Maraykanku u dallacay 45% ayuu gaarsiiyey markaasi inuu ku laalo, iyadoo oo la sheegay in laadka lagu dhufanayo marba marka ka dambaysa labada kooxood mid mid kale ay cirka kusii shareerayso. Alaabaha qaarkood ee ku xidhan dalka Shiinaha ayaa cirka isku shareeray. Tusaale ahaan, telefoonka iPhone oo badankiisa lagu soo sameeyo dalka Shiinaha ayaa la sheegay in qiimihiisu uu aada u kici doono noocyadiisa kala duwan, iyadoo sidoo kalena la sheegay in qaar ka mid a suuqyadu ay darwaa gariirayaan. Dowladda Shiinaha ayaase diiday inay ka noqoto dagaalka Waxayna sheegtay inay sii wadi doonto. Waxaa lagu tilmaamay inay tani sii ahaa doonto tallaabooyin aada u xoogan. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa ku adkeysanaya in isaga iyo dowladdiisu ay ka guuleysan doonaan. Dowladda Mareykanka ayaa u ekaatay inay laakiinse u baqatay Shiinaha kadib markii ay joojisay dhammaanba dagaalkii kale ee dhaqaale iyo dulsaarka lacagihii ahaa ee ay saaraysay dalalka kale oo dhan. Waxaana la sheegay in suuqyada dalka Mareykanku ay xoogaa hoos u dhaceen, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen taas inay muujinayso in dalka Shiinuhu weli uu dagaalamayo. Shiinaha ayaa ku tilmaamay Mareykanka dagaalkiisa mid ay ayagu bilaabeen, sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay noqon doonto mid aada u xoogan. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka ayaa qirtay inay jirto wuxuu ugu yeedhay xoogaa degdega ama fudayda oo uu sameeyey markuu go'aamada qaarkood qaadanayay, islamarkaana ay ahayd inuu Trump wuxuu ku celceliyey in ay gebi ahaanba rabaan inay la shaqeeyaan qaar ka mid a dadka sida gaarka arrinta u taabatay. "Waxaan la shaqeyn doonaa," ayuu yihi, beeraleyda haddii ay gebi ahaanba na siiyaan, ayuu yihi, taageero aada u xoogan. Waxaan sii wadi doonaa tallaabooyinka, isagoo shirka golaha wasiirada gudoominayay. Wuxuu kaloo sheegay inuu la shaqeyn doono xubno kala duwan oo ay ka midka yihiin dadka baabuurta soo sameeya, biraha iyo weliba qeybo kala duwan. Isagoo hadlaya ayuu dhinaca kale wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in dowladdu ay sii wadi doonto hanaan aada u xoogan oo la yaab leh oo ku aadan, ayuu yidhi, kor u qaadista dhaqaalaha iyo xoojinta ammaanka dadka Mareykanka suuqyadiisa, inkasta oo uusan barnaamijyadiisu aysan ahayn kuwo wada cadaanaya. Laakiin si kastaba ha noqotee, dowladda Mareykanka ayaa u muuqataa inay sii wadi doonto hanaano aada u ballaaran oo keeni doona suuqyadu in ay marba marka ka dambeysa ay soo kabtaan. Hadeer oon hadlano, suuqa dalka Mareykanku 2000 oo dhibcood ayuu hoos u dhacsan yahay, taasoo ka dhigan in booditaankii uu booday daraad iyo shalay ama kii shalay uu booday ay u muujinayso, ayaa layidhi, gebi ahaanba mid aada u daran. Dadka waxaa layidhi mantaqada dhexaa ilaa iyo $3,400 oo lacaga ayaa dul fuuri doonta, oo ah wax ka badan bajetkii ay ugu talagaleen in ay dul fuusho. Waa tribeelka wararka wacala dhinaca dunida dabashana qiimaha badan gaanka gana caalamka o dhan. Golaha wasiirada ee Soomaaliyana waxay ansixiyeen heshiis ay wada galeen Soomaaliya iyo Masar, ayadoo weli ay sii socdaan heshiisyada la ansixinayo tribeelka ay dowladdu ay la gashay dalalka kala duwan. Ayaa kulankoodii caadiga ahaa oo ay shalay ku yeesheen golaha wasiirada galabnimadii xalay, war la faafiyey ayaa laga soo saaray fadhiga golaha oo uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo lagu soo bandhigay warbixin la xidhiidha amniga guud ee dalka iyo gaar ahaan guulaha laga gaadhay, ayaa layidhi, howlgallada socda. Xubnaha ayaa markii dambe waxa ay ammaaneen ciidamada qalabka sida iyo kuwa macawisleyda ee maleeshiyaadka beelaha, kuwaas oo ku tilmaamay inay guulo sii gaarayeen maalmihii ugu dambeeyey kadib markii dhowr deegaan oo Ruunirgood ay ka mid tahay ay qabsadeen, waxayna ku tilmaameen inay sii wadi doonaan. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sheegay in ballanqaadkii horey uu u sameeyey ahaa in uu tooga doono ama uu xiri doono dadka kasoo carara jiidaha dagaalka duroobe ay arrintii ku rimowday. Qaar ka mid a askartiisa ayuu ku eedeeyey inay soo carareen. Taliyaha ciidanka oo dadka qaarkood ay shub u yaqaanaan ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaaday qaar ka mid a ciidamadii asluubta ee isaga soo baxay furimaha dagaalka uu meesha ku soconayo. Taliya ayaa tilmaamay in ciidamada kasoo cararay furimaha hore ee dagaalka qaarkood ay Muqdisho kusoo laabteen iyagoo dib u iibinaya qoryihii loogu talagalay iyo inay ku dagaalamaan, halka kuwo kalena ay uga soo tageen qoryahoodii furimaha, ayuu yidhi. Jarnaalka ayaa sidoo kale xusay in ciidanka soo iibsaday qoryihii dagaalka loogu talagalay haatan xabsiga la dhigay, islamarkaana kuwo kale furimaha oo kasoo cararay qoryahoodii dib loogu celiyey furimaha dagaalka. "Dadkii fulayga ahaa ee kasoo cararay furimaha dagaalka annaga Muqdisho kuma sii dayn, waan soo qabanay. Ninkii qori la soo baxsaday qorigii baanu ka qaadnay, kii iibsadayna xabsiga ayuu ku jiraa. Kii qoriga aan gadan ee goobta kasoo tegay waxaan dib ugu celinay furimihii uu ka yimid ee haatan Cadale ayay kuwa dhow yihiin, ayuu yidhi taliyaha oo sheegaya markaasi inay arrintaasi dhacday. Qaybta afraad qiteen.